أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن المحيض. Meeshaana waxaa ka bilowday dumarka jiradan ku dhacday dhibaata addawla shahriya hadday u timaado see loola dhaqmi lahaa. Markaa laba dhaqan ayaa qablal islaam jirtay. Dhaqan yahuud baa ku dhaqmi jirtay, qofka habeenkay dhibaata ku dhacdo yaa la karantiili jiray sidii daacuunka, ciddaa laga saarayo, banaanka loo dhigayo, kolkaasaa bakeeri iyo koob wax lagu siinayo ilaa ay dhiiggaas muddadiisa u dhammaato oo ay qabaysato, reerka kusoo noqon mayso. Dhaqankii yahuud waa ka. Nasaaru imo, nasaar qofka inay caado qabto inayan qabin maba kala jecla, oo iska dhaqaan dhabanayo, dhiiggaasay dhex ordayaan. Kolkaas halkaas su'aal ka dhalatay rasuulka asxaabtooda: yaa rasuulallah, yahuud saasay u dhaqantaayo naagta dhiigga qabta waa eriyaan, nasaar nasaaray u dhaqmaano kama dhowrsadaan, sidee yeellaa annaga? Jawaabtii baa timid, labada qolo qolaba waxbaa lagu diiday. Yahuud weeldubgii baa lagu diiday, la weelduwi maayo qofka, waa qof bani aadama oo daahira, ciday ka mid noqon, gurigeedii bay joogi, gobasheedii bay ku seexan, reerkeedii bay maamuli, xataa mubaasharo iyo jirkeeda in la taabto maa cadaa bayna sura warukba intaa u dhaxaysa. Ummuna Caaisha xadiidkeedii noo warisay, waxay tihi suubanaha kaana yaamurunaa bilitijaar, haddaan dhiig qabno guntaduuna dhihi jiray, inta xuduntiiyo udhaxaysa jilbaha yay guntanaysaa, jirkeeda intiisii kale nabadu. Kolka yahuud waxaa lagu diiday weelduuga, nasaarna waxaa lagu diiday ku dhirqaan dhabashada, oo waxaa la yidhi waa fiicantihiin guriga haddaad u dayseen oo qofkii xurmadeedii iyo sharafteedii aan laga qaadin oy ciddii la nooshahay nabad iyo caanow, laakiin loo dhowaan kari maayo inta dhiiggaa ka angego, xagga moosho iyo dhaqan baan loogu dhowaan karin, iyagana arrintaasaa lagu diiday. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wayasaluunaka ayuha arasuulu lkariim, rasuulka sharafta lahu, waxay asxaabtu ku weydiinayaan canilmaxiid. Kolkaa kalimatulmaxiid masder iyo dhiiggii waa noqon kartaa, meeshuu ka imaanayay iyo makaanna waa noqon kartaa. Canilmaxiid, dhiigga meesha uu ka yimaad bay ku weydiinayaan. Jawaabta waxaa lagu bixiyey dhiiggii ee qul waxaa tidhaahdaa huwa xaydka ka imanaya dumarka adan qurun wey. Kolka haddii la yidhaahdo qofka markay jiradaa qabto ha lala mucaamaltamo, ha loo galmoodo, kanu galmooday uma roona, iyadana uma roona, jiray qaadayaan. Midda kale waxaan arkidiisa iyo urintiisa midna ma roona. Kolka wixii wax quruna wey, kol hadduu qurun yahay factaziluu ka dheeraada annisaa haweenka. Inta haddii lagu dayn lahaa yahuud bay waafaqi lahayd, laakiin waxaa la yidhi filmaxiid, meesha laga dheeraayo qofkao dhanba ma aha, fi maxiidi makaan xaydkii wey, zamanulxaydna waa noqon kartaa. Waxaa lagu adkeeyey amarkii la yidhi dumarka ka dheeraada, meesha dhiigga uu ka yimaadna ka dheeraada, ha u dhowaanina, walaa taqrabuuhunna, meesha iyadaa ha ag tegina, tan iyo goorma xataa yadhurna, ilaa ay ka qabaystaan. Fa idaa tataharna, hadday qabaystaan. Fuqahadu waxay muran geliyeen haddii gabadhu dhiiggii ka dhammaado oo calaamo lagu yaqaan baa jirto fiqigu qoray dhamaashadiisa, ima aljafaaf, meeshu hadday angegto oo wax ka yimaada la waayo waa dhammaaday. Kadaalika alqasab, dhacaan cad ayaa yimaada markuu isagu dhammaado, hadday dhacaanka aragto cad amay meeshu angegto, kolkaa waa daahir noqotay. Waxa wacan qabays in lagu simo, haddii biyo la waayana way gagabaysanaysaa, dabadeed mucaasaradii waa la waday, waa inay qabaysataa. Laakiin haddii qabayskii la waayo iyadiina ay daahir noqoto, tayamum baa meeshii imanaya bacda daalik. Goortuu ka dhammaaday oy ama meeshii angegtay ama dhacaankii caddaa yimid, haddii la arko wax casaana oo sidii asfaroo kale ah ama madow, alkudratu wasufratu baa la yidhaah. Kudra waa dhiiggii oo aan sidii dhiiggii u guduudnayne Madmadow ku jira milil madow ayaa yimid, ama isagoo xasaana ood faanta mooduu yimid. Labada alkudratu wasufra. Umu Salama waxay tidhi waagii nabigu noolaa ma aanan tixgelin jirin, waxaas qiimi male, waa ay qabaysanaysaa, cibaadadeedana way gudanaysaa, odagana xaqiisii waa marinaysaa, guduudkaa qiimi male. Qaala tacaala xataa yadhurna, ilaa ay ka maydhaan. Fa idaa tataharna, hadday haweenku maydhaan, fa'tuuhunna, haweenkii u imaado u galmooda. Xaggee looga imanaya? Min xaysu meeshii amarakumullahu hore ka dheeraada la idin yidhi, factasiluuh, meeshii ka dheeraada la idin yidhi meeshii baa looga imanaya. Kolkaa meel wax lagu dayo oon qumulka ahayni ma jirto, waa meesha iyada. In Allaha ilaah yuxibu wuxuu jecel yahay atawaabiin, dadka tawbad keenida badan oo kulamaa ay gafaanba ilaah dembi dhaafid ka barya, dadkaasuu eebba jecel yahay. Wa yuxibu wuxuu eebba jecel yahay almutatahiriin, dadka isufa ee marka si eebba idiin jeclaado. Labaa dadka dhaawacda, midii waa dembiga, tawba ka keen, ta labaadna waa waxa mutanajiska iska ilaali, allaha ku jeclaaday. Nisaa'ukum haweenkaad qabtaan xarsun beer bay lakum idiin yihiin. Tashbiixa qur-aanka diqadiisa arag. Beer haddii la abuuro, dhulkii la turqo oo xubuub lagu daadiyo, geed baa ka soo baxaya, geedkaana badar buu dhalaya, badarkaasaa la cunaa. Dumarka waa sidoo kale, haddii la turqo oo shahwo lagu daadiyo, ilmaa ka imanaya, ilmahaasaa laga faa'iidaysaa adduun iyo aakhiraba. Kolkaa naagihii beer baa lagu shabahay. Nisaa'ukum haweenkiina xarsun beer ayay lakum idin yihiin ee faatuu u imaada xarsakum beertiinow. Oo kolkaa galmoodka dumarka loo galmoonayo mani shubid iyo tamatuc keliyeeta inaan looga dan yeelan ee linasli in welad beermo looga dan yeeshaa lagama maarmaan wey. Faatuu xarsakum beertiina u imaada annaa habka aad shiitum doontaan. Kolka annaa shiitum makaan ma aha, kayfiye wey. Kayfiyadu waa sidee? Waxa weeye labadiina is istaaga ama farfariista ama isku korseexda ama isku jeedsada ama kala jeedsada. Annaa shiitum kayfa shiitum, habkaa doontaano min qiyaamin wa qucuudin wa idbaarin wa iqbaalin. Amaa annaa shiitum meeshaa doontaan oo amaa dabada kaga camcamisid ama afkiiyo indhaha lama ogola. Waxaad ka garan tamthiilka qur-aanka ilmoo tahay ood is leedahay caawa amay uur qaadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam duca gabanuuna baray, allaahuma janibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa rasaqtana. Inta haddaad tidhaahid bismillaahi acuudu billah, ilaahu shaydaan naga dheere, wixii aad nagu arsudaana ka dheere, ilmihii meeshaa ka guntamaa shaydaan dhibi maayo. Laakiin haddaadan acuudu billaahi odhan ood lugta la boodo, isna lugtii kadu la booday, galowgiisuu ku tuuranayo. Majaroosaa laga leeyahay haddii ilmo bashara dhasho dabeecadii maskaxda waa xadaya. Fii suurati alisraa baynu ugu tegi doonaa, wastafziz man istatacta minhum bisawtika waajlib calayhim bikhaylika wa rijlika washaarikhum fi lamwaali walawlaad. Kadib hadhow hadduu dhasho ilmo gabana oo dhacaankana adiga aada qayb ku leedahay, ekaashadana adiga habarta kama bixi karo, laakiin fudud oo waalan ood markiiba xeebaha galo qorofyada, adigii aabba indhaha faraha kaa geliyo, alaabta kaa cado, adaan u xirsixirin sawma habeenkuu guntamayey baa loo xirsixiraa. Bismi illah, allaahuma janibi shaytaana wajanibna shaytaan maa rasaqtana. Rasuulka shaydaan dhibi maa yidhi, waqadimuu lianfusikum. Intaydaan camaliyada samayn ilaah magan gala oo xirsi xirta, wattaqullah alla ka baqa, waxay laydin farayaa guta. Waclamuu ogaada annakum idinka inaad mulaaquuhu maalintaa maskaxda iyo maanka ku haya alla inaad la kulmaysaan oo la idin horgeynayo oo xun iyo sanba waxaad samayseen la idinkula xisaabtamaayo. Waclamuu ogaada annakum idinka inaad mulaaquuhu eebba la kulmi doontaan. Wabashir rasuul allahu bishaare almu'miniin inta xaqa rumaysay biljannati waalmakfira ugu bishaare. Walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum. Halkaana waxa wey adigoo xumaan niyeysan magaca eebbe inaad ku soo gabato ood ku dhaarato. Kolka waxaan loo aaba yeelin gabdhood waxa la yidhaah, waxa intii halkaa la dhiga leebta iyo lagugana marka la toog dhiganayo dan lagama le. Magicii eebbe noocaas oo kale ha ka dhigin. Haddaad rabta qaraabo inaad goyso amaad waxun samayso inaad dhaaratid Wallaahi laa unfiq calaa fulaan, hebel wallaahi baan wax siinaynin, wallaahi inaan hebel la hadlayn, ama xaaskaaga ama carruurtaada ama qaraabadaada, saa ha yeeli. Haddaad yeeshidna shareecada islaamku waxay qabtaa dhaarta wanaag laga dhaarta inaan la dhowrin ee inta la baabi'iyo laga kafaara guto wixii wanaaga la sameeyo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaa tajcalu llaha, eebbaha ka yeelina, curdatan kabdhood liaymaanikum, dhaaryaalkiina, an tabaruu, inaad wanaag fashaan, watattaquu, alla ka baqdaan, watuslixuu, wanaajisaan, bayna annaas. Tafsiir labaad laa buu qadaraya oo wuxuu leeyahay walaa tajcalu llaha, rabbi magicii ha ka dhigina, curdatan kabdhood liaymaanikum, dhaaryaalkiina, an tabaruu, anlaa tatabaruu, inaydan samafalay, watattaquu walaa tattaquu, inaydan alla ka baqay, watuslixuu walaa tuslixuu, inaydan wanaajinay, bayna annaasi dad dhexdii. Wallaahu macbuudka xaqa samiicun, wax lagu hadla idaylkii alla u maqlid badan, caliim wax walba ogaal badan. Kolka dhaartii labaa loo kala qaaday ama saddex weeye dhaartu. Mid in lagu qaban maayo adduun iyo aakhiraba waa lagaa cafiyey. Taa laba suuray leedahay. Midi waxa wey carabkaa kaa boobay, dhaarba uma aadan qasdin, waa midda aada inoogu badan innaga. Haddaad qof u timaadid oo tiraa hebel ma aragtay, wallaahi meeshaasu taagnaa buu leeyay. Adiga waxaad weydiisay hebel ma arag, ama wuxuu leeyahy wallaahi ma arag, waxaa kugu filla ma arkin iyo waa arkay inuu ku yahay meeshaasuu joogay, ma aadan weydiin dhaar. Midda aan lagu talagelin ee carabku boobayo laqwulyamiin baa la yidhaah, taa waa la cafiyey. Aayadeedii baynu caawa taaganahay. Mid labaad baa jirta, qofka beenu og yahay kasugu dhaarsana waa yamiinu lghamuus, waa kabiira min alkabaa'ir, inuu ka tawbad keeno maahaane kana xadun male taa dembigeedaa weyn, naar baa lagu galabsanaya, waxay u baahan tahay tawbad nasuuxa. Naar saddexaad baa soo hartay, waxa weeye qofka waxbay si la tahay, sidii buu ku dhaartay, sii baa noqon weyday. Middaa weeye midda laga kafaare gudanayo, kafaaradeeduna aad bay u sahlan tahay. Fii suurati almaa'ida ayaynu ugu tegi doonaa. Laa yu'aakhidukum allahu bilagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaan fakafaaratuhu idcaamu 10 masaakiin min awsati maa tudcimuun. Kolkaa 10 miskiin haddaad 5 kiilo soo iibiso iyo goosaartood gurigaaga ku siiso, wax weyn ku kallifi mayso. Haddaad 10 10 riyaal u qaybisana kabtay kasii marayaan suuqa, kolkaa 100 riyaal ama iyagood u yeertood cunto siisid, fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiin. Masaakiinta waxaad siinaysana xalwo iyo darib iyo bari kadarkii laguma le. Min awsati maa tudcimuuna ahlikum, gurigaaga wixii looga qadeeyo barid iyo baasta ka maxaan lagaa yeelaynin. Haddaad tidhahda fuul iyo ceesh baan siinayaa 10kii, fuul iyo ceesh waa sahlan tahay, laba laba riyaal iyo 3 riyaal, daribna waa lagaa cafiyey, fuul iyo ceeshna laguma ogola. Min awsati maa tudcimuuna ahlikum. Haddaad cuntadaa weydayna aw kiswatuhum, maa yusamaa kiswaad bixinaysa, kaad macawis u gadid iyo kaad kaarsiisid iyo kaad kaal u gadid, kaad soof siisid, laba dacasa kaad u gadid, buulad haddaad gadid, aw kiswatuhum mid basiibaad siinaysa. Intaa markaad weydid 3 maalmood baad soomay. Cidqu raqaba fa idcaamuhu 10 masaakiina min awsati maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam, dalika kafaaratu aymaanikum. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaa tajcalu llaha, allaa ka yeelin magaciisa, curdatan kabdhood liaymaanikum, dhaaryaalkiina, an tabaruu, inaad samafashaan ha uga yeelina, watataquu, alla ka baqdaan, watuslixuu bayna annaas, ka dhexdii wanaajisaan. Wallaahu eeba samiicun, alla wixii lagu hadlo maqlid badan, caliimun ogaal badan. Laa yu'aakhidukum ullahu, alla idiin qaban maayo, bilagwi, qasad la-aan, fii aymaanikum, dhaaryaalkiina, walaakina yeeshee yu'aakhidukum, wuxuu alla idiin qabanayaa bimaa kii ay kasabad quluubukum, laabtiinu kasabteed kasu dhaarateen. Wallaahu eebe gafuurun, alla qofka tawbad keena u dhaafid badan, caliimun dulqaad badan, oo ciqaabta qofkii mutay laa yucajilu lcuquuba calaa saaxibiha. Liladiina yuuluuna min nisaa'i. Meeshaan kolka arrin gaaban baa loo yimid oo qof odagii iyo hooya isku xanaaqay, markaasuu yidhi wallaahi inaanan ku galmoonayn. Furid iyo dalaaqma mucaasharadii buu ka dhaartay, waa cadaadin iyo cunaqabad.
Dhaqankii runta ah ee aqalkaba loo dhisay ayuu ka curyaamiyey. Shareecadu 4 bilood bay kuu qabanaysa. Liladiina yuluuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Hadday muddadaad ku dhaaratay kolkii hore adiga aada xadiday oo tiri 3 bilood kuu iman maayo, dhaartaadii waa lagu daynay. Ilaa 4 bilood baa lagaaga dhigay. 4 haddaad ka badisay, afartii markay dhamaatay maxkamaa lagu keenaya, ima talaaq wa ima talaaq. Oradoo qofkii barake iyo daraje, haddii kala fur baa lagu leeyahay. Labadaa midun baad yeeli, haddaad yeeli weydo khaligaa furay. 4taa bilood bay shareecadu muule ku ogolaatay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi liladiina rag waxay leeyihiin yu'luuna dhaartay min nisaa'ihim, naagahooda inay u galmoodaan bay ka dhaarteen. Waxaa shareecadu u fasaxday tarabusu 4 ashhur, bilayaal afara korashade 4 bilood baa loo sugaya oo u jaanisa. Fa in faa-u hadday noqdaan oo afartii bilood markay joogaan ama intaan la gaarin ay dhaqan u noqdaan oo dhaartii iska dhaafaan, fa ina allaha ilaa gafuurun raxiim, alla iyagaba u dhaafayo. Wain cazamuu talaaq, 4taa bilood haddii la gaaro hadday dhaqan diidaanna waa inay furaan. Fa ina allaha ilaa samiicun caliim, waa maqlayaa xogtana waa ogyahay, oo waa ima talaaq wa ima talaaq. Liladiina waxay leeyihiin yuluuna dhaartay min nisaa'ihim, haweenkay qabeen tarabusu 4 ashhur, bilayaal afara sugideed. Fa in faa-u bacdaha hadday haweenkii u laabtaan fa ina allaha gafuurun lahum, muddadaa yar cadaadintay cadaadiyaan waa loo dhaafaya. Raxiimun bihim, waa u naxariisanaya. Hadday noqosho diidaan xaradii dhammaan weydo oo yidhahdaan way israacin toos baan u furaya. Wain cazamuu hadday u qastaan atalaaqa furin, nabad wey haddii la guursanayayba, imsaakun bimacruuf wanaa ku dhaq, aw tasriixun biixsaan wanaa ku daa, taasaa ballanka ahaa. Fa in allaha eeba samiicun waa maqlaya hadday furayaan, caliimun xaalkana waa og yahay. Waalmutallaqa, halkaana waxaa ka bilaabanaya ciddadii naagta la furay. Marka ugu horeysa labay u qaybsamay, inay naagtu xur tahay iyo inay addoon tahay. Addoon hadday tahay 2 qur'i bay sugaysa, hadday tahay qof xurana waa 3. Markaa la furay xaa'iliya xaamil ee u qaybsamay, caloosheeda ilmo maa ku jira mase waa uur bannaan tahay? Hadday ilmo ku jiraan fa ulaatul acmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Saaka haddii la furay galabta dhasho ciddadeedii waa dhamaatay. Haddaan ilmo ku jirin bay laba usii noqonaysa. Ma qof yaroon dhiig waktigii gaarinba, ma qof weynoon dhiigba ku dhacayninba oo dhiiggii ka tegay, ma qof dhiig ku dhacaya. Haddaan dhiig ku dhacay ama ha yaraato ama ha weynaato 3 bilood. Wallaahi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhur. Daatu aqraabay noqotay, waa naag dhalin yar, dhiigna waa ku dhacaya, uurna male. Kolkaas 3 dhiig inay ku dhacaan oy dabadeed ka qabaysato weeye ciddadeedii. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi waalmutallaqa naagaha la furay yatarabasna ha sugeen guur bianfusihinna nafafyaalkooda 3 quru, 3 dhiig bay sugayaan. Qur'iga muddada daahirnimadana qur'i waa la yidhaah, xaydkana waa la yidhaah. Natiijadu waa waaxid, adilada ku soo aroortay xaydkii qur'i in la oran karo adiladeedii waa la hayaa, in duhriga la sheegi karana waa la yidhaah. Marka ama 3 dhiig ha ku dhacdo ama 3 goor ha daahir noqoto lama. Waxa marka naagihii lagala ballamay, naagtu hadday ninka doonaysi hadday diidayso laba weji bay kala leedahay. Hadday ninka diidayso hadduu ilmo caloosheeda ku dhaafa inay dafirto tiraa uur mali si ay nin u aroos oo kan ilmihiisa ay nin kale ugu geyso. Hadday ninka diidayso oo horeba loola sii hadlay inay ciddadii mindi raaciso intaan 3dii bilood la gaarin ay tira ciddadii dhamaatay, 3dii dhiigna ay ku dhacday, bil baa laga jooga. Markaa ninkii bay nacaysaa hore. Hadday jeceshahay ciddadeedii oo dhamaatay tirada ma dhammaanin ciddadii si ugu soo noqdo ninkii, ama iyadoon uur lahayn bay tirahdaa uur baan leeyahay. Kolkaa labadaasaa naagihii eebba kala hadlay. Walaa yaxilu ma banaana lahunna naagaha waxaan u banaanay an yaktumna in ay qariyaan maa waxa uu khalaqa allaahu eebba uumay fii arxaamihina ilma galeenkooda oo dhiigiya ama awlaadiya. Waa inay run sheegto oyan dhagrin ilma galeenkeeda, ciddadii inay dhammaatay iyo inayan dhammaan, ilmo inay leedahay arrimaha iyadaa lagu aaminaya, uur iyo ilmo inayan lahayn inay ka run sheegtaa wey.
Ee ninka nicidiisa iyo jacaylkiisa xaggaa iska dhigta. Waxaa lagu xiray in kuna hadday gabdhuhu yihiin yu'mina kuwa rumeeyey bilaahi macbuudka xaqaa iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay. Waa laga gudbay arrinta. Kolka ninka naagta qaba shareecadu ma ay ogola laba dalaaqood walaa saddex midna in lagu furo dumarka. Waa iman doontaa hal dalqadaa lagu furayo. Kolka marka hal dalqad lagu furo laba maslaxa meeshaa ku jirto, midna ninka midna naagta ugu jirto. Labada maslaxa waxa wey, gabadha mar haddii la furo ninkii ciday u galaysaa, aqalkeedii bay joogaysaa, biilkiina isagii bay ku leedahay. Kolkay ciddada dhamaatana muslimkeeday ka guursayanaysa. Maslaxada ugu sugan isaga waxa wey, haddii guurka markii horeba seeflaboodnimo iyo cariyo xumaan kala keentay ee nac uusan jirin, jaanis baa la siiyey 3 bilood. Kolka markuu ninkii waktigii intaan dhammaan hadduu yidhaah waa cisanaya, xaq buu leeyay. Laa naagta yaanan faragelin karin, walaa weligaan faragelin karin, walaa suldada iyo xukuumada jirta ku noqon maysid lama oran karo. Dawla ma faragelin karo, naagta ma faragelin karo, weli ma faragelin karo. Qaala tacaala ilaa wuxuu bucuulatuhunna, haweenka la furay raggii qabee furay ayaa axaqu ku garle biraddihinna asiinadooda ay naagtii ceshadaan fii daalika muddadaa gudaheeda. Isaguna muddadii markay dhammaato waxma ceshan karo. Hal shardi ayaa la sheegay, waxa weeye ninka markuu naagta ceshanayo sababku u ceshanayo niyasamiyo dhaqan ha ahaato. Hadduu doonayo iyadii inuu ku cadaadiyo oo isna uusan qabin dad kalena ayan guursan, taana uma banaan. In araaduu hadday doonaan islaaxan wanaag, walahunna haweenka waxay leeyihiin mithlu ladii kii wax lamida calayhina korkooda ahaaday bilmacruufi wanaag. Walirijaali raggu wuxuu leeyahay calayhina naagaha korkooda darajatun dheera. Wanaag lagu wada dhaqmo iyo mucaasharo wanaagsan iyo tixgelin iyo ixtiraam iyo ismaqlid labadaba waa ka dhaxaysa. Wuxuu ninka dheeraad u leeyahay xag maamul iyo tale, labadooda tale kama dhaxayso ninkaa talina. Iyadana sama wataaca lagu leeyahay, isna talaa lagu leeyahay. Isagaa wuxuu ku talinayo shareeca xukunta ay waxay diinta qabta uu ku taliyo, waxay diinta ogolay ee muxarama ama makruuha hadduu ku taliyo dhag loo jalqin maayo. Laa taacata limakhluuq fii macsiyati alkhaaliq. Kolkaas shareecada wax waafaqsan ha ku taliyo, iyaduna samcu wataaca ayaa lagu leeyahay. Walirijaali rag wuxuu leeyahay calayhina naagaha korkooda darajatun dheeraad. Wallaahu eebe casiizun, alla addoommada ka adag oo layska celin karin wey. Haddii casiiz uu yahay falima yucsaa, maxaa loo caasinayaa? Xakiimun alla maamul wanaagsan wey. Hadduu maamul wanaagsan yahay oo maamulkiisii maslaxada uu waafaqsan yahay, falima laa yusallam lah, maxaa loogu hoggaansami layahay? Walmutallaqaatu naagihii la furay yatarabasna ha sugeen ciddadii bianfusihina nafafyaalkooda 3 quru ilayaala saddexa. Walaa yaxilu lahunna uma banaana naagaha an yaktubna inay qariyaan maa waxa uu khalaqa allaahu eebba uumay fii arxaamihina ilmagaleenkooda uu ku uumay oo awlaadiya dhiigiya in kuna hadday yihiin yu'mina kuwa rumeeyey bilaahi macbuudka xaqa iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay. Falaa yaktubna yayan waxa alla ku abuuray qarin. Wa bucuulatuhunna ragga qaba ayaa axaqu ku garle biraddihinna ceshiinadooda fii daalika muddaday ciddada ku jirto uu gudaheeda ceshada in araaduu hadday rabaan islaaxan wanaag samayn. Walahunna haweenku waxay leeyihiin mithlu ladii kii wax lamida calayhina korkooda ahaaday oo wacaashiruuhunna bilmacruufi, rag iyo dumarba waa u taal isqadarin, ismaqlid, naxariis, xilqarin, dulqaadasho, labada qoloba waa lagu isku leeyihiin bilmacruufi wanaag. Walirijaali ragga calayhina korkooda darajatun dheeraad. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, kala markay noqoto ninkaa iskale iyaduna maqal baa lagu leeyahay, ninkuna wuxuu ku talinayo shareecada xukumaysa. Wallaahu eeba casiizun alla addoommada ka ada wa xakiimun maamul wanaagsan. Atalaaqu marataan, sida wax loo furaa eebana barayo, laba goor oo la ceshada naagta iyo mar saddexaad oo lagu noqon, saddexdaa goor weeye talaaq, saddexdaa goor. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi atalaaqu sida wax loo furo marataani laba kalwe, laba iyadoo la furay ka gadaal fa imsaakun haysasho kahaysa naagtii bimacruufin wanaag lagu haystay ixtiraam iyo dhaqaaliya raxmad, aw amase tasriixun sii day biixsaanin wanaag lagu sii deeyo, xaqeedii intii la mariyo nabadgelyo lagu ambabixiyo.
Walaa yaxilu ma banaana lakum idinka raggaa waxaan idiin banaanay an taakhuduu inaad qaadataan mimaa wixii aad aataytumuuhunna haweenka siiseen shay-an. Muddaad soo qabtay oy kuu dhalaysay hore waxaad u siisay subaxaad furaysaa kama qaadan kartid. Adna kaa milki guur, iyadana milkiday. Kolkaa dahabkeeda iyo murayadaheeda iyo maacuun dumar wixii ay leedahay. Alaabta guriga saddex bay u qaybsantaa. Wax oola rageen sarwaal naag maxay ku falaysaa? Kolkaa wixii wax nina ee guriga yaal shaqo kuma leh, wixii wax naageedana kaatun iyo faraati iyo diric iyo garbasaar iyo gambiyo malkhabad iyo dahab iyada iskale iyadaa qaadanaysa. Waxa labada ka dhaxeeya waxa wey sariirta iyo kursiyada, iyadana waa anfacaya isagana waa anfacaya. Kolkaa wixii asal la milki siiyey loogu tegi maayo, wuxuu isagu lahaana damci ay mayso, wixii kale guriga yaal waa laga heshiinayo, laakiin dharkeedii iyo wixii ugu jiray meesheeda soo dhowaan maayo. Walaa yaxilu lakum an taakhuduu inaad qaadataan mimaa kii aad aataytumuuhuna siiseen shay-an wax ilaa an yakhaafa inay labada isqabta ka cabsadaan maahaane allaa yuqiima inayan toosin xuduudallah. Soodimihii iyo baxariiqay waa maxay? Waa mucaasharada, meher iyo masruuf iyo marashiyo minan iyo maskan intaa ninkaa lagu leeyahay. Asamcu wataaca wa xifdul amaana naagtaa lagu leeyahay. Haddayan naagtu shanteeda ilaalinin, ninka uusan ilaalinin, ama nanka saddexdiisa asamcu wataaca wa xifdul amaana, hadduu hadlaya inay maqasho, hadduu wax fara ama ka reeba inay u hoggaansanto, wuxuu ku aaminay maal iyo nafteeda iyo hanti inay ilaaliso. Asamcu wataaca wa xifdul amaana saddexdaasi waxay waajib ku yihiin gabadha ninkaan xaqnimo u leh. Maharka iyo masruufka iyo marashada iyo minanka lagu dhaqmaayo mucaamalo fiican gabadha xaq u leh ninkay ku waajib tahay xuduudda eebba waata. Haddii taa laga soo baxaya hala isku noqdo, haddaan laga soo baxayn yaan la cadaab galabsan. Ilaa an yakhaafa inay cabsadaan allaa yuqiima inayan ogin xuduudallah ilaa soodimihii. Fain khiftum haddaad cabsataan allaa yuqiima inayan ogin xuduudallah ilaa soodimihii falaa junaaxa dembi calayhima korkooda ma aha fiimaa shay ku dambaabi maayaan iftadad ay gabadhu isku furata bihi maag. Khuluc baa meeshii yimid marka haddii xuduuddii la oogi waayey oy labadoodii wada noolaan waayey, naagtii baa ka soo bixi weyday wixii lagu lahaa. Marka inay iska furta ninka oy wax maala ku celiso waxba diinta kama qabto, iyada inay dhiibto waa u bannaan tahay, isaga inuu qaato waa u bannaan tahay. Tilka taa la idiin tilmaamayba xuduudullah ilaah soodimihii ah, falaa tactaduuha ha gudbina. Waman ruuxa yatacadda gudba xuduudallah rabbi soodimihii fa ulaa'ika ka hum kuwa xuduudda eebba gudbay adaalimuuna waa gardarsadeen. Oo kolkaa qofka in la dulmaana maaha, ninka in la dulmaana maaha. Shareecada islaamku waxay qabtaa laa tadlimuun walaa tudlamuun, idina waxa dulmina, idina yaan la idin dulmin. Kolkaa in la yidhaahdo naashisan wey oo qofkii dhaqan waa loo diidaya 7 sano kuma jirta meel. Atalaaqu furida marataani laba kalwey, fa imsaakun haysasho bimacruufin wanaag lagu haysa aw tasriixu siidaan biixsaanin wanaag lagu sii daayo. Walaa yaxilu lakum idinma banaana an taakhuduu inaad qaadataan mimaa kii aad aataytumuuhuna siiseen shay-an wax ka qaadataan ilaa an yakhaafa inay labadooda cabsadaan allaa yuqiimaa xuduudallah soodimaha alla inayan toosinayan hagaajin. Fain khiftum haddaad cabsataan allaa yuqiimaa labada isqabta inayan xuduudallahi hagaajin falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma aha fiimaa waxaa iftadad ay isku furata bihi maaga. Tilka taasaa xuduudullah soodimihii eebba jeexaya, falaa tactaduuha ha gudbina. Waman dadka yatacadda gudba xuduudallah ilaa soodimihii u xariiqay xalaasha ka gudbay xaaraamta u gudba fa ulaa'ika kuwa hum iyaga aldaalimuun kuwa gardaran. Ee fa in tallaqaha dalqadii saddexaad markuu laba goor fure ceshaday, kii saddexaad hadduu furo heshiina warkeed ma yaal ilaa ay nin labaad guursato, ninkaa labaadna amuu ka dhinto amuu khiyaarkiisa ku furo. Kolka hadday labadoodii doonaan way ku noqon karayaan, waxsaan meesha ku jirin. Talaaqa la yidhaha guurka muxallil, nin baa u guursanaya naagta inuu ninkii hore u xalaaleeyo, taasi wax banaan maaha. Nabiga waa lacnaday calayhi salaatu wasalaam ninka wax xalilaya iyo ka loo xalilayo labadaba, wuxuuna ku shabahay orgi la soo cariyey soo kale. Hadduu xalaal yahay nabigu ma lacnadeen, lacnad labina wax laga dhaawac kacayaa maaha. Xadiidkeediina waa sugnaaday. Qaala tacaala.
Rabuuxu fain dallaqahaa haddii ninka naagta uu furo falaa taxilu naagtu ma banaana lahu ninkii furay min bacdi saddex goor kadib inuu ku noqdo uma banaana xataa tankixa ilaa ay ka guursato zawja nin hayrahu isaga hayrkiia. Kolka guurka keliya uu xalaalayn maayo, kulan waa inuu dhex maro. Oo xadiidkii nabiga caddeeyey uu yidhi xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylatan, inay kulmaan. Waxaa laga garanaya kalimatu zawj ilma caruura iyo nina nin ahayn oon hoosaba ka wanaagsanayn xalili kari maayaan. Nin odaya la rabaa oo gabadha iska dhiciya xataa tankixa ilaa ay ka guursato zawja nin hayrahu aan isaga ahayn. Fain dallaqahaa ninkii dambe hadduu gabadhii furo falaa junaaxa dembi calayhima labadooda korkooda maaha an yataraajaca labadii hore inay isu laabtaan, shardi bay leedahay. In wanna hadday malaynayaan an yuqiima inay toosinayaan xuduudallah soodimaha eebe, wa tilkata xuduudullaahi alla soodimihii wey yubayinuhaa xuduud eebe waa caddaynaya liqawmin dad yaclamuuna wax og wey. Waidaa dallaqtum nnisaa haddaad haweenka furtaano fa balagna ay gaaraan ajalahunna madashii loo qabtay ay ku dhowaadaan, fa amsikuuhunna haysa bimacruufin wanaag aw sarixuuhunna sii daaya bimacruufin wanaag, walaa tumsikuuhunna ha haysanina diraaran dhib dartii litactaduu aad gabdhaha ku xadgudubtaan. Faman ruuxa yafcal daalika sameeya faqad waxaa dhaba dalama nafsah in naftiisuu dulmay. Walaa tattakhiduu ha yeelanina aayaatillah ilaah aayaadkii husuwan kuwa lagu jeesjeeso. Wadkuruu xusuusta nicmatallah alla barwaaqadiiu calaykum korkiina barwaaqeeyey, wamaana xusuusta anzala eebba uu dejiyey calaykum korkiina min alkitaabi qur'aanka iyo waalxikmati sunnada yacidukum bihi ilaah waydinku waaniyey. Ee wattaqullah alla ka cabsada, waclamuu ogaada ana allaha macbuudka xaqaa bikulli shay wax la arka dhammaantii caliimun alla u aqoon badan. Waidaa dallaqtum haddaad furtaan annisaa haweenka oy fabalagna ajalahunna muddadoodii gaaraan, dalqad baa lagu furay, muddadii baa dhammaatay, ninkeedii horey jeceshahay weligii baa lala hadlayo. Falaa tacduluuhunna ha meermeerinina an yankixna inay guursadaan aswaajahunna raggoodii hore idaa taraadow hadday labadooda isaga raali noqdaan baynahum dhexdooda bilmacruufi wanaag. Edab la-aan hadday doonayaan weli baa tahay waa kala eryi kartaa. Daalika ka yuucadu bihi waxaa lagu waaninaya man ruux kaana ahaaday oo minkum idinka mu'miniinta idinka mida yu'minu mid rumeeyey billaahi rabbiga gar lagu caabudo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay. Daalikumka yaa askaa hufnaan badan lakum idinka idiin hufnaan badan wa adhar daahirnimo badan. Ama haddaad labadoo israbto kala celiso inay isla dhuuntaan uma sameeyaan baa iman karta, laysku dhintoo la kala dhinto, gabadhoo niman doonayn lagu qasbo iyo ninkoo naagu doonayo loo diido dhibaatay leedahay. Wallaahu eebe ayaa yaclamu danta yaqaan ee warkiisa raaca, wa antum idinka laa taclamuun maslaxada ma ogidin. Idaa dallaqtum nnisaa haddaad haweenka furtaano fabalagna ajalahunna muddadoodii dhawaato amsikuuhunna haysta bimacruufin wanaag dhaqandoon iyo daacadnimo, aw sarixuuhunna daaya bimacruufin wanaag, walaa tumsikuuhunna ha haysanina diraaran dhib darteed litactaduu inaad ku xadgudubto. Faman ruuxa yafcal sameeya daalika arrinka oo u haysta naagta inuu dhibo isna dhaqi maayo dadna uma ogola, faqad waxaa dhaba dalama nafsah naftiisii inuu dulmay. Falaa tattakhiduu ha yeelanina aayaatillah alla aayaadkii husuwan kuwa lagu jeesjeeso. Wadkuruu xusuusta nicmatallah alla barwaaqadii uu calaykum korkiina barwaaqeeyey, wamaa uu idinku barwaaqeeyey anzala eebba uu dejiyey calaykum korkiina min alkitaab qur'aanka waalxikmati sunnada rasuulka yacidukum alla waydinku waaniyey bihi qur'aanka iyo sunnadii. Wattaqullah alla ka baqa, waclamuu ogaada ana allaha macbuudka xaqaa bikulli shay wax la arka idaylkii caliimun rabbi u aqoon badan inuu yahay ogaada. Waidaa dallaqtum nnisaa haddaad haweenkii furtaanay fabalagna ajalahunna muddadoodii dhammaata markaan dambe falaa tacduluuhunna haddaad awliyadii tihiin hameermeerinina an yankixna gabdhaha inay guursadaan aswaajahunna raggii furee hore idaa taraadow hadday gabdhihii raggii hore u furay isaga raali noqdaan baynahum dhexdooda bilmacruufi wanaag. Daalika arrinka yuucadu waxaa lagu waaninayaa bihi isaga Man baa lagu waaninaya kaana ahaaday minkum idinka idinka mida yu'minu mid rumeeyey bilaahi macbuudka xaqaa iyo walyawmi maalin alaakhiri dambaysay. Daalikum arrinka yaadkaa tahirnaan badan lakum idinka wa adhar idiin nadiifnima roon. Wallaahu macbuudka xaqaa ayaa yaclamu dan iyo maslaxa idaykay yaqaan. Famtasiluu amrahu wuxuu idin farayaa farma, wajtanibuu nahyahu wuxuu idinka dheeraaday ka fogaada. Wa antum idinkuse laa taclamuuna wax ma ogidin. Wallahu aclam.